Dowladda federaalka Itoobiya ayaa jawaab adag ka bixisay hadal maalmo ka hor ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa yidhi maalin ka hor haddii Itoobiya ay joojin weydo faragelinta ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya iyo madax banaanida ay ku soo xadgudubtay, waa madax banaanida Soomaaliya waxay arrintaasi annagana noo banayn doontaa in aan xidhiidh la samayno jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa arrintaasi jawaab adag ka bixisay, iyadoo weliba wasiir u hadlay Itoobiya uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin lagu qoslo, dowlad federaal Soomaaliyeed oo meel ka talisana aysan jirin ama annagu aan ka baqayno inay faragelin gudahanada ay ku samayso. Wasiirka ayaa yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Banaadir oo keliya xataa kama shaqayso, Banaadir bayban ka shaqaynin oo amarkooduun ka shaqaynin, meel kale oo ay ka shaqeeyaan ma jiro. Taasi oo si jees-jeesa weliba uu u yidhi aad weliba isagoo u liidaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagaynaa xiisadan cirka isku sii shareeraysa ee marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaysa ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. 24kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay Itoobiya iyo Soomaaliya isweydaarsanayeen hadallo aad iyo aad u xanaf leh oo dhinacyada kasoo kala baxaya. Qodobkeena koowaad ayaana ku eegi doonaa. Qodobkeena labaad, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo shir jaraa'id qabtay saaka kuna qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa si adag u cambaareeyey dalka Itoobiya, iyadoo weliba si gaar ah uu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isla markaana uga digay in xiisadda Geeska Afrika sii xoogaysanaysa uu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Wuxuu kaleeto oo sheegay in madax banaanida dhuleed badeed ee Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaana. Digniin culus ayuu dusha uga turay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka leegsaara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Wasiir Fiqi maalin ka hor wuxuu sheegay, muuqaalkaasi waan idinla wadaagay oo dee waxbaan ka dhahnay, in Itoobiya madax banaanideenna ay ku soo xadgudubtay, daandaansina ay tahay ayna iska celinayaan. Wuxuu kaleeto sheegay inuu iyaga Soomaali ahaan ama Soomaaliya ahaan Itoobiya burburkeeda iyo dhibaataynteeda wax danoo ugu jirta aysan jirin. Haddii laakiin ay Itoobiya xadgudubkay Soomaaliya ku hayso iyo heshiiskii ay la gashay maamul goboleedka Somaliland, haddii arrintaa ay ka laaban weydo, arrintaa hadday ka laaban weydo waxay Soomaaliya ku khasbanaan doontaa inay xidhiidh la samayso jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Jabhadahaasi maxay yihiin? Waa jabhadda Oola, waa jabhadda waxa weeye la yidhaahdo Fano, waa jabhado waaweyn baa jira oo dowladda qaaq kaga yeedhsiiyey oo maalin walba soo bandhigaya ciidamo tiro badan oo militariga dalka Itoobiya oo gacanta ay ku dhigeen bay soo bandhigayaan. Marka kuwa inaan xidhiidh la samayno ayay nagu khasbi doontaa buu yihi. Arrintaa muuqaalkeena hore waa kan kaga hadalay, si weyn baan anigu u cambaareeyey. Arrin duulamaasiyadeed ma aha. Waxaa la rabaa dowladda intay silent iris ka ahaato in jabhadaha xidhiidh la samayso, ay tiraahdo madaxdiina si dhow Malaysia noogu imaada ama wadan hebel, weliba Soomaaliya imaan mahayaan, wadan hebel aan ku kulanno, halkaa waxooda dhaqaale iyo wixii la siin karo iyo wixii talaaba halkaa lagu siiyo. Haddii ciidan loo tababarayo in Masar iyo Eritrea iyo wadamada hadda jabhadaha waxa weeye wax ku tari kara, ilaan Soomaaliya tabar badan ma haysee, in loola hadlo la yidhaahdo jabhadahan u tababara, ciidamo u tababara, dhaawacan u qaada, wixii hubood heli kartaan siiya, taakuleeya Soomaaliya saaxiibadeeda Itoobiya kasoo horjeeda, saaxiibada saxda laa in kuwa laga dhaadhiciyo oo si duulamaasiyadeed laakiin loo wado ay taagnaadaan. Markii warbaahinta la joogana la taagnaado, madaxda dowladdu ay dhahaan annagu nabad baan rabnaa, annagu waxa weeye Itoobiya deris baan nahay, Itoobiya annagu inaan ku duulla diyaar uma nihin, madax banaanidooda inaan ka waxa weeye aan ku xadgudubna ma rabno, Itoobiya xadgudubka ha joojiso, intaa in la taagnaado. Laakiin haddii marka arrimihii duulamaasiyadeeda kaga soo guulaysatay aad adigu banaanka la soo istaagto, jabhadaheedaan hubaynaya, jabhadaheedaan taageeri doonaa, already waa taageertayba, afkaadaba hadday kasoo baxda waa taageertay. Itoobiyana waxay kugula doodobay helaysaa oo fagaaraha caalamiga ay la imaato. Hadda maanta ma ay ka horow ma aysan haysanin fagaaraha caalamiga waxay la tagto. Itoobiya ay Soomaaliya ku duushay baa lalahaa, laakiin hadda wasiirka arrimaha dibadda markuu yidhi annagana jabhadahan taageerina uu yidhi, dee fagaaraha caalamiga imaanaysaa, jabhadahayda gudaha ka dagaalamaya Soomaaliya taaguleynaysa, Soomaaliya sida yeelaysa. Hadda ninkan hadlaya wasiirka warfaafinta.
Ee arrimaha dibadda dalka Etoobiya wuxuu yidhi dee dowladda federaalka meel ay ka talisaba ma jiro, mas-uuliyiin waxa weeye mas-uuliyiin baa nahay bay leeyihiin buu yidhi, waana argagixisu yidhi, argagixiso fiiri adiga, argagixiso weeye buu yidhi. Gobolka Banaadir xataa kama wada taliyaan buu yidhi, ayagii argagixisada waa isku mid. Fiiri adiga gafka, fiiri adiga waxa lagu adaa banaystay Soomaaliya, gafkaa keen isku keenay. Markii horeba hadalka Etoobiya kama soo bixiin, gefka adaa isku keenay. Etoobiya halkaasay marka maraysaa. Etoobiya waxay maraysaa hadda dhambaal bay qaadani, beesha caalamkay la hoostegi, Qaramada Midoobay bay la tegi, UNkay la tegi, meel walbay geyni. Waxay leedahay annaga danaha annaga ku jira inaan ciidamada anada iyo waxa weye Etoobiya gudaheeda aan keensano, maamul goboleedyada aan heshiis la galo, danaha annadaa ku jira. Nimankan waaba shabaab bay dhihi, annaga shabaab weye nimankan hadda madaxda dowladda leediin shabaab wey, ayaga shabaab waa isku mid. Halkaas bay hadda ku doodaysaa, sababtaa jabhadahanadii bay taageer, waxay leeyihin jabhadaha gudahaan taageeraynaa bay leeyihiin. Waayaha dambena waan ka shakisnay, sidaas darteed baan anagu waxa weeye aan Soomaaliya u galay oo aan u farageline. Haddii waxa weeye sida hore ay Soomaaliya ahaan lahayd, okay bay ahaan lahayd. Marka waxay kugula dooday hadda maanta helaysaa. Gafkaa weyn baa Etoobiya ka soo baxay, iyadoo tii horeba aan la kaca kufaynay. Halkaas bay hadda maraysaa. War waa koox yaroo shabaab oo xataa aan ka talinin baa layihi, gobolka Banaadir kama wada taliyaan, dowladda federaal baa la iska leeyahay, meel ay ka talisa ma jira bay dheheen. Halkaas bay horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya ay kala marayaan. Shacabka Soomaaliyeedow, maanta waa maalintii dalka la badbaadin lahaa. Yaa laga badbaadinayaa? Shabaab baa laga badbaadinayaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa laga badbaadinayaa, oo Etoobiya laga badbaadinaya, oo cadow walba oo dalkeena kusoo duulaa laga badbaadinaya, kooxaha argagixisada ee Muuse Biixi uu hogaaminaya laga badbaadinaya, cid walba oo midnimada kusoo duushay oo midnimada dhaawacaysa oo wado khaldan maraysa oo bulshada kale waxa weeye bulshada midnimadeeda iyo wadajirkooda dhaawacaysa ayaa laga badbaadinaya. Dhammaan in laga badbaadiyo wey, intaa inii sheegayba in laga badbaadiyo weeye. Shacabka waxaan leeyahay isku duubnaada, isku duubni muujiya, isku duubni muujiyaan leeyahay. Taasi waa taas. Dhinaca kaleeto, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo shir jaraa-id qabtay baa si adag u cambaareeyay Etoobiya, wuxuuna digniin culus buuna dusha u saaray. Wuxuu yidhi Etoobiya ay ka joog, ka daa buu yidhi, midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya waa lama taabtaan buu yidhi, cid ku xadgudbi kartaa ma jiro, ka joog buu yidhi. Xaaladda halkaa ka aroosan wax loo dulqaadan kara maaha, Etoobiya ka joog buu yidhi. Ninka digniin culus buu bixiyey, shir jaraa'id oo uu qabtay oo xubnihiisa joogtada waxa weeye uusi wuxuu yidhi arrinta arrin loo dulqaadan karaa ma aha. Etoobiya waa xadgudub waxa aad wadaan, Soomaaliyaad ku xadgudubteen, midnimadeedaad ku xadgudubteen, wadajirkeedaad ku xadgudubteen, madax banaanideedaad ku xadgudubteen, dhulkeedaad ku xadgudubteen, jooji baa layidhi. Dushaa laga saaray. Horta adduunkii wuu ku taageeray, waana la arkaa in Etoobiya waxeeda uu gaf yahay, laakiin adigu ma iswadi kartaa? Adigu ma sii socon kartaa? Adigu ma is ilaalin kartaa? Adigu ma duulamaasiideyn kartaa? Madaxda qaranku ma arrintaa ma samayn karaan? Ma samayn karaan, ma samayn karaan. Run ahaantii siyaasadda arrimaha dibadda marka la qiimeeyo, xaaladdan markii ay soo bilaabatay 3dii bilood ee ugu horreysayba guulo waaweyn baa la gaadhay. Wasiirka arrimaha dibadda hore nin aqoon la buu ahaa, nin tacliin la buu ahaa, nin waxa weye waaye aragnimo badan le buu ahaa. Hadalba muusan gelayninba, hadalba muusan gelaynin. Shaqadiisu waxay warqad beesha caalamka, Qaramada Midoobay, shirarka UN-ka, Jaamacadda Carabta, dhac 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 dhac, wuu kala dirdiray waxooda dhanba, wuu kala dirdiray, dhag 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 dhag. Arbaa Etoobiya waxay soo istaagtay saaxad, sagxad cidla ah bay soo istaagtay, cid taageerta bay weydayba. Adduunkii oo dhan baa laga soo xidhay, shirarkii oo dhan baa laga soo xidhay. Xagga duulamaasiyadda 3dii bilood ee ugu horreysay dowladdu guul weyn bay gaadhay. Wixii ka dambeeyey madaxweynuhu leefleef buu galay iyo wasiirkiisa. Wasiirka horta wuu eriyey Axmed Macalin Fiqi baa dhowr bilood wasiir la-aan baa la iska ahaa. Axmed Macalin Fiqi baa haddana la keenay. Axmed Macalin Fiqi iyo isagii de way isgaranayaan Xasane, laba nin oo isyaqaano weeye, laba beelood oo Muqdisho u waaweyna kasoo kala jeedo, waxba waxa weeye aan kala maqlayn. Nin walba leefleefkiisuu iska galay, leefleefkiisuu iska galay. Wax raadis leefleef ma taqaanaan, idhib in yar, idhib in yar, idhib. Waa la kala shaxaa tegey, waa la kala shaxaa tegey. Dhowr biloodna, dhowr bilood ilaa 3 bilood mise 4 bilood bayba ahaydba ku dhowaadna, wasiirba meena lahaynba, wasiir arrimo dibadeed meena lahayn. Gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud ee gabadhii Ilhaan Xasan Sheekh Maxamuud, maxay Sihaan miyay ahayd? Gabadhaas baa iska dhex taagnayd oo madaxweynaha usoo warramaysa oo lahayd halkaa iyo halkaa baa laga rabaa, wadan hebel baa nala soo xidhiidhay. Gabadhii baa waxaa weeye yaa buugga iska wadatay oo dalalka soo qorqoraysa, madaxweynuhuna safarkiisa iyo diyaaradiisu iska watay, diyaaradiisu wadan walba wata wasiirmaha arrimaha dibadda iyo gabadhiisa wasiir arrimaha dibadda iyo madaxweyne isku ahaa.
Si kastaba arrimaha siyaasadda dibadda waan ku fashilanahay maanta waqti xaadirkan aan joogno, waan ku fashilanahay. Madaxda dowladda waxaan leenahay, war annagu markaa hadda saa u hadlayo idinkaayna taageersanahay, idinkaan ina toosinayaa, idinkaan fariin weeye waxaan reebaya. Anugu Itoobiyana ma taageersani, xadgudubkay samaynaysa ma taageersani, shacabkayda Soomaaliyeed midnimadoodaan taageersanahay, wadajirkoodaan taageersanahay. Soomaali Galbeed ilaa iyo meesha ugu dambaysa Soomaali waa Soomaali, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Anigu Etoobiya ma taageersaniyo, waxaan taageersanahay Soomaali oo mid ah, isku aragti ah, isku mawqif ah, isku waxa weeye dan ah ayaan anigu aaminsanahay oon taageersanahay. Idinka marka waxay naga qalloocday inaan ina toosinaan xaq u leenahay. War waddo khaldan baad haysaan, siyaasaddii arrimaha dibadda waa dayacdeen. Ninkan Fiqina haddii xoogaa aqoonuma lehe toosin buu u baahan yahay. Anu xilkaa laga qaada ma dhahayo, dee ninkan wadaadka ma rabi inuu waxa weye beriiskiisa waayo, laakiin ha la toosiyo, ha la toosiyo, talada ha qaato, ha lala taliyo, wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeen aqoon leh ha laga dhigo, ninkaas ha la toosiyo. Gebidhac badan baa ku jira arrimaha siyaasadda dalka ee dibadda, aad iyo aad baan ugu liidanaaye waxaa la toosiyo. Midda gudahana waan ku liidanaaye, iyadana ha laga shaqogalo oo dalkan shacab midaysan baa Etoobiya looga hortegi karaa, shacabka Soomaaliyeed in la mideeyaa looga hortegi karaa. Waxaana midayn karaa madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa Xasan Sheekh Maxamuud oo u istaaga siyaasadan qalloocsan, qabyaaladaysan, qaabka daran, guracan ee dalka lagu wereeriyey shacabkii Soomaaliyeed ha la joojiyo. Dalku cadow badan buu leeyahay, cadowgaa badan ee geesaha badan in la badbaadiyaa loo baahan yahay. In waxa weeye la isku dhedheganaado, dad maqanu lagu dhedheganaado macquul ma noqonayso. Shacabkiina wakaa baaba-aya maalin walba qaraxa iyo balaada iyo weerarka lagu haya kooxda khawaarijta ee ku hayso. Itoobiyana waata soo socoto. Marka waxaan leeyahay midnimo, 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 midnimada ha laga shaqeeyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siyaasadan guracan ee qallafsan ee qaabka daran ee waxa weye dictatornimada ee bulshadii Soomaaliyeed lagu kala xigsanayo, ee bulshadii Soomaaliyeed aan wax loogu qaybinaynin, ee bulshadii Soomaaliyeed aysan loo wada simaynin, arrintaa ha laga laabto.